Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa mowduuc aada u muhiima oo la xidhiidha internetka amba wifi-ga kombyuutarkeena. Badanaa waxaan isticmaalnaa laptops iyo desktops, yacni qeybaha kala duwan ee kombyuutarka. Waxaa laga yaabaa marka qaar ay istiraado wifi ku xidhiidhso kombyuutarkaaga inuu kuu soo qoro ciladaha noocan oo kale ah. Tusaale ahaan oo kale, not connection, yacni internetkan kuma soo qabanayaba kombyuutarkaago broya. Laga yaabana ciladan ku aragtay. Badankeena waxaan adeegsanaaba chip yar oon u adeegsano internetka si uu inoogu soo qabto. Maanta kadib waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, inaad ciladan aad ka maarmi doonto. Haddii meelo fara badan lacag lagaaga qaadayna, maanta kadib, insha Allahu tacaala, ciladaha noocan oo kalea internetka amba wifi-ga la xidha kombyuutarkaaga adigaa xalin doona, insha Allahu tacaala, oo maanta kadib wifi-ga si toos ugu shaqayn doona laptopka amba desktopka amba kombyuutarka nooca aad haysataba. Ugu horeyn haddaba, si aan u xalino muuqaalkan, fadlan dhammayso. Waxaan tegi doonaa qeybta start menu ee laptopka amba desktopka amba kombyuutarka aad isticmaalaysaba. Kadib waxaan ku qori doonaa on halkan, yacni view ayaan ku qori doonaa, view network ayaan ku qori doonaa connection. Halkan sare waxaa nooga soo bixi doonaa, yacni control panel qeyb ka mid oo loo yaqaano view network connection. View network connection baan click siin doonaa. Dabcan click markaa siiyo, waxa ii soo bixi doona oo halkan ii iman doonaa dialog boxkan, yacni qeybtan buu keeni doonaa. Halkan ay ku qoran tahay wifi ayaan dabcan iman doonaa, waxaana ku dul odhan doonaa right click. Kadib waxaan xulan doonaa qeybtan ugu hooseysa ay ku qoran tahay properties. Dabcan wuxuu iisoo saari doonaa dialog boxka noocan oo kale ah ayaa iisoo bixi doona. Qeybtan marka uu ii keeno, u fiirso, halkan waxaan ka dooranayaa qeybta ku qoran tahay, yacni eeg, halkan u fiirso, coverage qeybta ku qoran tahay waan click siinayaa. Kadib waxaa iisoo bixi doona isla dialog boxkan labaad. Halkanna waxaan ka dooran doonaa qeybta ku qoran tahay power management. Halkan haddaba ciladu waa halkan. Waxaa laga yaabaa halkan inay allow kuu tahay ama ay tickta kuu saaran tahay. Dhalinyaro, haddii ay halkan tickta kuu saaran tahay, ogsoono kombyutarkaaga wifi-ga mar kasta uu kaa go-ay adoo meel fiican marayinbuu ku odhan doonaa not connection. Kadib cilado fara badan buu yeelan doonaa oo kuu shaqayn maayo. Marka halkan tickta ka qaad, waa inaanay tickta kuu saarnaa. Haddii ay ticktu sidaa kuugu saaran tahay, please ka qaad, kadibna waxaad tidhaahdaa okay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa farsamadan yar inay anfici doonto dhammaantiinba. Waxaan baraarujinayaa dhammaan dhalinyartii ku xidhneed kanaalkeena inaan koorsooyinkii graphic design ee video editingka aan bilaabi doono. Fadlan ardayda u baahna qeybta commentiga nambarka yaala iska diiwaangeliyaan. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.